هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الجمع بالسفر. Waxaan soo marnay axkaamta safarku leeyahay inay ka mid ahay alqasru, gaabin. Xukunkii waxaana la wadaagaa saan soo tilmaannay roobka iyo xanuunka. Wuxuu shiikhu yidhi: aljamcu, jamcigu, an tusalla alcasru, casarkii in la tukado weeye, waqta aduhri, duhurka waqtigiisa, waalcishaau, cishahana, fii waqti almaqribi, maqribka waqtigiisa in la tukado, taqdiiman, horumarin, oo amase tusalla, la tukado, alduhru, duhurkii, fii waqti alcasri, casriga waqtigiisa, waalmaqribu, maqribkiina, fii waqti alcishaa, cishaha waqtigiisa, ta'khiiran, dibdhigis. Wuxuu noo fasiray macnaha jamciga. Jamcigu waxa weeye duhr iyo casar in la wada kulmiyo, la wada tukado, labada xilli ay leeyihiin xilli uun. Haddii duhr iyo casr la wada tukado xilligii duhur oo casarka lasoo hormariyo, waa jamcu taqdiimin, waa jamcigii horumarinta. Haddii duhur la dibdhigo, casr xilligiisa la geeyana, waa jamcu ta'khiirin, waa xilligii ta'khiirka. Labadaas xilli markaa, ama horumarinta ama dibdhigista, qofku hadduu soconayo labada waqti midkood, waqtina uu degan yahay, xilliga uu degan yahay ayuu tukanaya. Tusaale ahaan, xilliga duhur waa degan yahay oo wuu nastay, xilliga casarna waa socoto. Xilliga waxaa fadli badan jamcu taqdiimin, inuu hormariyo. Haddii xilligii duhur uu socoto uu yahay oo soconayo, xilligii casarna uu degan yahay, waxaa fadli badan jamcu ta'khiir, in la dibdhigo haddii allaba kuu roon yahay duhurka. Haddii labada waqtiba uu soconayo, oo xilligii duhurna waa soconayaa, xilliga casarna wuu soconayaa, maxaa fadli badan? Waxay culammadu calayhim raxmatullaahi yidhaaheen waxaa fadli badan xilliga hore inuu jamciyo oo jamcu taqdiim uu sameeyo, waayo waxaa ku jirta almusaaracatu ila alkhayr, khayrka in loo degdego. Marka saddexda xaaladood u qaybi: xilligii duhur wuu degan yahay, xilliga casarna socod buu ku jiraa. Maxaa fadli badan markaa? Inuu sameeyo jamcu taqdiim oo xilligaa uu degan yahay uu qadaynayo inuu casarkii soo hormariyo. Haddii xilligii duhur uu socoto uu yahay laakiin xilliga casar uu degayana, maxaa fadli badan? Inuu sameeyo jamcu ta'khiir. Haddii labadiiba uu soconayana, maxaa fadli badan? Inuu hormariyo. Waxaa ku jirta almusaaracatu ila alkhayr, khayrkii in loo degdego. Mar labaad, baraa'atu dhimma, dimadiisa inuu beri yeelo oo waajibkii uu iska rido xilli hore ayaa ka fadli badan inuu dib dhigto. Maqribi cishana waa tusaalihii, waa tusaalahaas baa marsiinaysaa. Fayajuusu, waa bannaan yahay, lilmusaafiri, musaafirka waa u bannaan yahay jamcigii, bishuruuطin, shuruud buu ugu bannaan yahay. Halkan wuxuu ku tilmaamaya xukmu ljamci, jamciga xukunkiisu waa maxay? Ma waajibba, ma mustaxabba, muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa jaa'is, waa mubaax. Waxayna dhahaan culammadu waa jaa'is wa tarkuhu afdal, inaan la jamcin ayaa ka fadli badan jamciga. Si labada waqtiba loo wada tukado, in xilli kaliya la tukado waxaa ka fadli badan labada waqtiba in salaaddii lagu camiro, waana macne macnaha wanaagsan. Fayajuusu, waa bannaan yahay, lilmusaafiri, musaafirka u bannaan tahay, bishuruudin, shuruud buu ugu bannaan yahay. Fa shuruudu jamci taqdiimi, jamciga horumarinta shuruuddiisu, sittatun, waa lix. Albudaa'atu, in lagu bilaabo, biluulaa, salaada hore, waa shardiga koowaad, salaada hore in lagu bilaabo.
Duhur iyo casar wuxuu tukanayaa, duhur buu ku bilaabay, casarna waa ku xojinaya. Haddii uu cagsiga uu sameeyo, salaaddu ansixi mayso. Hadduu casar ku bilaabo, duhurna uu dib mariyo, ansax maaha. Waa inuu horeysiiyaa salaada hore, ama duhur iyo casar duhur, maqrib iyo cishe maqrib. Waayo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam sidaa ayuu tukan jiray. Nebiguna wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", u tukada sidaad aragteen anigoo tukanaya. Wa niyatu ljamci, iyo jamciga niyadiisii, fiihaa, salaada dhexdeeda uu niyeysto. Macnaha tan hore baa loola jeeda. Wa niyatu ljamci fiiha ay fi luulaa, niyadii jamcinta inuu niyeysto salaada hore. Xilliga uu xidhinayo oo salaadda uu gelaya ayaa fiican, dhexdeeda waa ku niyeysan karaa. Walow maca asalaam, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, xilliga uu dhahayana waa niyeysan karaa. Tan hore uun waa inay meel ka mid ah niyadu ay dhacdaa. Imaam Almusani oo ardaygii Shaafici ah waxaa laga wariyey niyatuljamci lama muxuu ahaa shardi ma aha, waana qowlka Albulqayni uu doortay, waana qowlka Ibnu Xajar Alcasqalaani fi lfatxi ku rajaxayo. Wuxuu leeyahay jamcintu camal ma aha. Nebigu wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Isku keenistu haddaanay camal aan ahayn, niyo uma baahna. Laakiin axwadku waxa weeye inuu niyeysto inuu jamciyo salaadan iyo salaadda ku xigta. Waalmuwaalaatu, inuu xidhiidhiyo, baynahumaa, labadii salaadood, macnaha isku xilli inuu tukado, waqti yar waa u dhexaysiin karaa oo fudud. Xadiidka Ibnu Cumar oo Imaam Albukhaari uu wariyey fii saxiixihi waxaa ku jiray: "Uma qalamaa yalbathu xataa yuqiima alcishaa." Waxaa yaray nebigu inuu nagaado ilaa uu cisho aqimo. Markuu maqrib uu tukado, waxaa yaray inuu nagaado ilaa cisho uu aqimo. Marka wuxuu u dhexaysiin jiray xilli yar oo aad u yar. Wa dawaamu alcudri, iyo cudurdaarku inuu yahay mid jooga, ilaa tamaami alixraam, ilaa laga gaadhayo xidhashada dhammaystirankeeda, bithaaniya, uu xidhanayo salaada labaad. Cudurdaarkii waa inuu joogaa ilaa uu ka geliyo salaada labaad. Tusaale ahaan, duhur iyo casr soo ma ahayn? Markuu duhur uu tukaday, cudurdaarkii inuu joogaa. Casar markuu ka galana oo Allaahu akbar uu yidhaahana, waa in cudurdaarkii uu jooga. Haddii markaa uu nagaado duhur iyo casar dhexdooda, nagaanshaha waxaa sababi kara isagoo doon saarnaa oo magaaladiisii gaadhay. Waxaa sababi kara oo kale niyada inuu magaalo intuu safray oo go'aanuu ku gaadhay markuu duhur uu tukaday inaanu kaba teginba, ula yimaado niyat liqaama, nagaansho niyadeed. Marka isagoo casar aan tukan, cishihiina waa la mid, hadduu nagaado, haddii Allaba ku ron yahay, ciladii ay baxdo, ciladii safarka, ma jamcin karo. Casarkii wuxuu dibdhigayaa xilligiisi. Laakiin markuu casar uu galay oo sidaa uu ku xidhay, kuna xidhay jamcin, casar dhexdii hadduu muxuu ahaa uu nagaado ama dabadii uu nagaado, waxba saameyn male. Waa meeshuu kaa leeyahay ilaa tamaami alixraam, kuma odhan ilaa tamaami athaaniya, salaada labaad oo dhan inuu dhammaystiro kuma odhan. Ilaa laga gaadho, ilaa ay dhammaystirmayso xidhashadu, intaas waa inuu cudurdaarka uu joogaa. Marka casar dhexdii hadduu nagaado, waxba saameyn male. Wa dannu sixati aluulaa, salaada hore inuu u maleeyo inay ansixiso. Haddii uu ka shakiyo salaaddii hore inaanay ansax aan ahayn, oo wuxuu ka shakiyey in wax ka maqan yihiin ama khalkhal uu ku jiro, jamci ma samayn karo. Waalcilmu, iyo ogaanshihii, bijawaasi aljamci, jamcigu inuu bannaan yahay inuu og yahay. Macnaha waxaa shardi ah qofku inuu cilmi ahaan iyo aqoon ahaan u yaqaano inuu bannaan yahay jamcinta. Waana soo marray masaa'il la mida oo qofka haddii uu iska tukado oo salaadihii uu isku keeno isagoon cilmi aan u lahayn, hujuum ahaan iyo inuu isku qaaday keliya arrinkaa uu sameeyey, waa mutalaacibun bifaraa'id illah, faralka Ilahay qof ku ciyaaraya weeye. Marka ka ansixi mayso. Wa shuruudu jamci taakhiir, Jamcu taakhiirka shuruuddiisu ithnaan, waa labo. Niyatu qabla khuruuji waqti aluulaa, tan hore waqtigeedu intaanu bixin inuu niyeysto. Macnaha salaadii hore waqtigeeda intii lagu jiro waa inuu niyeystaa salaadan inuu dib u dhigayo. Maxaa lagu kala garanayaa qofka salaadii duhur ka tegey iyo qofka damacsan inuu dib u dhigo uu tukado xilliga casar? Maxaa lagu kala soocayaa? Waxaa lagu kala soocayaa niyo. Mida wuxuu niyeystay xilligii duhur uu noolaa inuu dib u dhigo duhur, midna salaadii buu uga tegey. Mid waa aathim, waa dembiile. Qofkii salaadda ka tegey waa dembiile oo xilligeedii aan tukan, niyeysanna dibdhigis. Kii dibdhigtana oo xilligii casar geystana waxa weeye waa qof aan dembi dushiisa aanay ahayn. Marka niyada hadduu la iman waayo, qofku wuxuu noqonayaa aathim buu noqonaya. Xilliga niyeysanaya marka waa xilligii salaadii hore waqtigeedii uu nool yahay oo laga tukan karo duhur ama laga tukan karo maqrib, xilligaas buu niyeysanaya inuu dib u dhigo. Laakiin waqtiga hadduu cidhiidh u noqdo oo ka harsan yahay waqtiga waa in lagu tukan karo ragcad, laba ragcadood, wax ka yar, waa aathim xilligaas. Xilliga hadduu niyadu bilaabo, waayo dee salaaddii xilli adag buu keenay oo qofku uu dambaabayo, iskiiba u dambaabayo. Wa dawaamu alcudri, iyo cudurdaarku inuu joogtoobo ilaa tamaami athaaniya, ilaa laga gaadhayo salaada labaad dhammaanshaheeda. Macnaha markuu dibdhigo oo duhur u dibdhigo xilliga casar, maqrib u dibdhigo xilliga cishe, ilaa cishaha inta laga tukanayo ama casar laga tukanayo, waa in ciladii safarka ay weli ay joogto. Falow aqaama fii ahnaa'iha saarat iluulaa qadaa'an. Haddii markii uu tukaday duhur, waana xilligii casar, uu nagaaday isagoo weli casar aan tukan, ama casar dhexdeeda isagoo ku jiro casar aan dhammayn uu nagaaday, duhur wuxuu noqonayaa qalle, casarna wuxuu noqonayaa salaad xilligeedii joogta. Aljamcu bilmadar, in roobka wax loo jamciyo roobka sababkii. Aljamcu jamcintii, bilmatari ay bisababi almatari, roobka sababkii. Roobkaas wuxuu ahaan karaa roob weyn, wuxuuna ahaan karaa roob yar. Daabidkiisuna waa roobkan ku soo marnay acdaarta, waa roob yabullu thawb, marada qoonaya. Waxaa la mid ah barafkii iyo dhagax roobaadkii dareeray oo macnaa dhagaxnimadii ka baxay oo biyo noqday, isaguna waa la mid oo roobo kale. Aljamcu jamcigii bilmadari, roobka sababkiisa ahaaday, kaljamci wuxuu la mid yahay jamcigii bisafari, safar sababkii loo jamcin jiray. Waa isku axkaam, laakinahu asahaate farqiga udhexeeya waa maxay? Aljamcu bilmadar waljamcu bisafar, farqiga waa kan. Marka laa yajuusu, ma bannaana jamcinta roobka ilaa taqdiiman, horumarin mooye, faqad oo keliya. Jamciga roobku horumarin un buu leeyahay, jamcu taakhiir male. Jamcu taakhiirku markaa waa sifo dheeri ah iyo tilmaan dheeri ah uu lahaa safarku uu lahaa. Maxaa markaa loo yidhi roobku dibdhigis male oo jamcu taakhiir male? Maxaa loo yidhi? Roobka hadeerna haya oo maqribka da'aya inuu ilaa cisho uu joogayo ma laysku hubaa? Ma lagu kalsoon yahay? Maya wey. Maxaa markaa loo jamcinayaa roob? Roobkan markaa xilligii markii la gaadhay cishaha, haddaa maqriba aan muxuu ahaa dib dhigno, lama hubo cudurdaarkii aan u jamcinaynay inuu xilliga cisho u joogayo. Marka haddeeraa la hubaa, haddeer uun baa loo soo rari karaa cishaha xagga hore, laakiin maqribkan lama dibdhigi karo licadami alwuthuuqi bihi, kalsooni darrada aan lagu kalsooneen roobku inuu di'i doono ama joogi doono xilliga cishaha. Bishuruudi jamci taqdiim, wuxuuna leeyahay shuruudii jamcu taqdiimka bisafari, kaasoo safar ahaaday, maca wujuudi almadar, roobku inuu jiro maceeda, cinda alixraami, xidhashada agteeda, biluulaa, tan hore. Macnaha jamcu taqdiimka Roob wuxuu la shuruud yahay shuruuddii aan soo marnay, ku soo marnay jamcu ta'khiirkii, jamcu taqdiimkii safarka, oo shiikhu noogu sheegay lix shardi. Marka waa isku mid, laakiin waxaa lagu darayaa shardi toddobaad oo aljamcu bilmadar dheeri uu leeyahay. Jamciga toddobaad waa maxay? Macnaha roobku waa inuu da'ayaa salaada hore markii la galay, cinda alixraam, xilligii la gelayay waa inuu roob uu jiray. Wuxuu Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah fi lminhaaj uu ka cabiraa: wa shardu taqdiimi awaluhumaa walasaxu ishtiraatuhuma cinda salaami aluulaa. Shardiga roobka macnaha horumarintiisu waxa weeye roobku inuu jiraa salaada hore markii la gelayay, salaada labaadna markii la bilaabayana waa inuu jiraa, tan horena macnaha xidhashadeeda waa inuu joogaa, tan labaadna markii la bilaabayo waa inuu joogaa. Salaada markii la tukaday iyo salaada kale aan laga gaadhin, aan weli aan la gelin, dhexdaasba roobku ha qaado. Marka waxa weeye inuu roobku joogaa awalu luulaa, waxaa shardi ah cinda salaami aluulaa markuu ka baxayana inuu joogaa, waxaa shardi ah ta kale markuu bilaabayana inuu joogo. Laakiin markaan cishihaan galnay oo salaaddii toos loo galay oo imaamku fatxada uu noo akhriyayo, haddii roobkii uu joogsado oo sidaasba uu ku qaado, cishihii waa dhammaysanaynaa, jamcigiina waa noo ansaxay. Laakiin haddaan maqrib baa tukannay, maqrib markaan dhammaynay ayuu roobkii joogsaday. Cillad marka loo soo hormariyo cishi meesha ma taallo, cishaa waxu dalinaa xilligiisii, soo sax maaha? Marka sidaa u fahma, waa in salaada hore roobku uu joogaa, salaada labaadna bilowgeeda waa inuu joogaa, dhexdaas hadduu roobku uu go'ana mushkilad male. Salaada labaad markii la bilaabo ay bilaabato wixii ka dambeeya hadduu go'ana mushkilad male. Aljamcu bilmarad, xanuunka sababkiisa in loo jamciyo. Macnaa qofkii baa xanuunsaday, ma awoodi karo inuu haddeerna duhur tukado, hadhowtana casr uu tukado. Xilligaa marka ruqsa la siiyey inuu jamci taqdiim ama uu sameeyo ama jamcu takhiir. Ikhtaara Nawawiyu, Nawawi wuxuu doortay, wagayruhu iyo geyrkii, jawaasa aljamci, jamcigu inuu bannaan yahay, bilmarad ay bisababi almarad, xanuun sababkii, taqdiiman horumarin, wa ta'khiiran iyo dibdhigis. Imaamu Shaafici wuxuu ku caddeeyey mas'alada tan qofka xanuunsanaya inuu salaadaha u jamcin karo kitaabka la dhaho Mukhtasar Lmusani. Waa kitaab Musani uu ka gaabiyey Alum. Imaamu Nawawi wuxuu qoolkaas ayuu doortay, wuxuuna ku sheegay kitaabka la dhaho Alrawda, Rawdat Aalibiin wa Cumdat Almuftiin. Culammadii mutaakhiriinta ah oo madhabkuna intii badnay waa ku raacay, shiikhiinuu ka mid yahay iyo culammadii ka horreysay oo Nawawi ka dambeysay. Waxay dhaheen culammadu markaa labadii jamciba waa leeyahay, jamcu taqdiimna waa leeyahay, jamcu ta'khiirna waa leeyahay. Labadaa markaa kee baa u fiican? Ilaa qofku uu buka, ma hore ayuu muxuu ahaa buu u tukanayaa mise dib buu marsanaya salaadihii? Waxay yidhaaheen wa yuraaci alarfaq, sida saga u fudud oo u naxariista badan ayuu dooranaya. Inuu soo hormariya maanta u fiican duhur iyo casar, saasuu samaynaya. Maanta waxa u fiican inuu dib dhigo, saasuu samaynaya. Saga xaalkiisa eegaya, sidee baa u fudud. Bishuruudi iljamci, jamciga shuruuddiisi, bisafar, safarka ahaaday. Jamcu taqdiimkuna wuxuu leeyahay shuruuddii jamcu taqdiimka, jamcu taakhiirkuna wuxuu leeyahay shuruuddii jamcu taakhiirka. Aljumuca, aljumucatu jumcuhu ragcataan, waa laba ragcadood. Tu'adayaani, waa la gutaa, macnaa waa la tukadaa, waqta aduhri, duhur waqtigiisa, fi lyowmi almacruuf, maalintii la yaqaanay oo caanka ahayd, dee maalinta jumce. Salaadan jumcuhu waxay culammadu ay dhahaan waa salaatun mustaqila laa duhrun maqsuura, waa salaad madax bannaan, duhur la soo gaabiyey ma aha. Oo waxaa jira dhawaaq fuqahada qaarkood ay sheegeen oo ah inay yidhaaheen Jumcuhu waa duhur la soo gaabiyey. Laba ragcadood waxaa booskeedii galay labada khudbadood, labada kalena de waxa weeye waa salaaddii caadiga ahayd. Laakiin sida saxiixa ah waa salaad bixiyaaliha, xaaladeedaas iyo sidaas salaad ku ah oo madax bannaan. Waxayna leedahay shuruudihii salaaduhu ay lahaayeen aan soo marnay. Waxaa u dheeriya shuruudo iyadaa u gaar ah oo dheeri ka ah shuruudihii hore. Marka waa ku daraysa shuruudihii salaada, shuruudahan u gey, macnaa waa zaayid. Shuruudu wujuub aljumca, jumcaha waajibnimadiisa shuruudda uu leeyahay sabcatun wa toddoba: alislaamu islaamnimo, waalbuluuq qaangaarnimo, waalcaql iyo caqli, waalxuriya iyo xornimo, waaldhukuura labnimo, waalsixatu iyo caafimaad, waaliqaamatu nagaanshi oo qofku neg yahay waanu safar aanu ahayn. Shuruudaha salaadda waxaan ku soo marnay alislaam waalbuluuq waalcaql. Marka waxay dheertahay salaadihii alxuriya waaldhukuura oo labnimadii ah, qofku inuu lab yahay, wasixatu caafimaadkii, waliqaamatu qofku inuu neg yahay. Afartaa shardi. Alislaam waxaa ku baxaya qofkii gaalka ahaa, jumco ka ansixi mayso. Albuluuq waxaa ku baxaya qofkii yaraa oo qaangaadhka ahayn. Hadduu salaad sax yahay oo mumayis uu yahay, salaadda waa ka ansixisa, laakiin waajib kuma aha. Alcaql waxaa ku baxaya qofkii waanlaa, jumcuhu ka ansixi maayo. Alxuriya waxaa ku baxaya qofkii addoonka ahaa. Jumhuurulculamaa waxay qabaan jumcuhu inaanay waajib aana ka ahayn, laakiin waa ka ansixisa. Wadhukuura waxaa ku baxaya dhadigii iyo dumarkii, jumcuhu waajib kuma aha, laakiin waa ka ansixisa. Wasixatu waxaa ku baxaya qofkii xanuunsanayey, hadduu iskalifo masaajidka u yimaado, jumcuhu waa muxuu ahaa waa ka ansaxaya. Waxayna culammadu ay yidhaahaan qofka xanuunsanaya hadduu soo kalifo oo masaajidka u yimaado, ciladiisuna aanay kordhayn, uu masaajidka uu joogi karo, jumcaha uu ku tukan karo, waajib bay ku tahay. Oo isaga soo kalifay, ma bixi karo xilligaas, isagaa iskeenay, xanuunkiisana kordhi maayo. Laakiin haddii xanuunkii uu ku kordho, waa laga qaadi karaa, waa laga celin karaa masaajidka. Xanuunka haddaanu ku kordhayn uu xamili karo, uu tukan karaana, socodkii iyo imaanshihii isagaa isku kalifay, ma tegi karo. Waliqaamana waxaa ku baxaya qofkii musaafirka ahaa. Haddii musaafirku magaalo uu soo galo, jumcihii waa ka ansaxaya. Marka dadkaa la sheegay cagsigooda, qaarna waa ka ansaxaya, qaarna ka ansixi maayo. Gaalka ma ka ansaxaya mise ka ansixi maayo? Ka ansixi maayo. Ilmaha qaangaadhkaan ahayn, mumayiska ah oo saasaxa ah, ma ka ansaxaya? Waa ka ansaxaya. Laakiin kii tamyiiska ka yar, 3 jir, 4 jir, oo salaada sixi karin, isagoo ka ansixi maayo. Ninkii waa lama ka ansaxay mise ka ansixi maayo? Ka ansixi maayo. Addoonkii waa ka ansaxaya, intaa kale o dhan waa ka ansaxaya. Nabiyullahi Maxamed sal allahu aleyh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin. Jumcuhu waa waajib xaq ah oo saaran qof walbaba muslim ah inuu ku oogo jamaaco, ilaa arbacatun, afar mooye. Afartaa waxaa ka mid ah cabdun mamluuk, addoonkii la lahaa, aw imra'atun, gabadhii, aw sabiyun, sabigii, aw mariidun, ama kii xanuunsanayay. Axaadiidta qaarkood waxaa ku yimi musaafirkii. Shuruudu sixati aljumca, jumcaha sixadiisa shuruudda uu leeyahay waa soo marnay shuruudu sixati asalaa. Marka shuruuddan dhammaantood waa wada dheeri. Shuruudu sixati aljumca sittatun, waa lix shardi. Kownuhaa, ahaanshaheeda ay tahay, kulluhaa dhammaanteed, fii waqti duhri, xilliga duhur. Wuxuu la jeedaa labada ragcadood oo jumcaha ah iyo khudbadahooda in la tukado xilliga duhur, waxay la waqti yihiin duhur. Haddii marka khudbadaha laga horraysiiyo xilliga duhur, jumcihii ansixi mayso. Haddii jumcihii oo lagu jiro duhur uu baxana, wuxuu ka dhigayaa uu ka dhigayaa, u rogayaa duhur bilaa tajdiidi niyatin, sidoo niyadaan cusboonaysiin. Aan caddeeyo markaa, isagoo jumco tukanaya baa xilligii casar baa soo galay. Tusaale ahaan ragcaddii hore ayuu tukaday, ragcaddii laba isagoo ku jira Waxaa soo galay casr. Marka casr uu soo galay, haddii Allaba kuu roon yahay, wuxuu tukanayaa afar ragcadood. Mid waa tukaday, saddex buu ku daraya, waxay u noqonaysaa duhur. Munaasabad ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadkeenu waxaanay aqoon haddii jumca uu ku dhaafo in la tukanayo duhur. In badan ma yaqaanaan. Wuxuu imanaya masaajidkii oo jumcihii laga tukaday, markuu yimaado laba ragcadood buu la imanaya dadka qaarkood, ama wuxuu imanayaa oo la mid ah jumcihii oo gabaabsi ah oo loo fadhiyo tashahudkii ugu dambeeyey ama atixiyaadkii ama sujuudaha ugu dambeysay la marayo, markaasuu wuxuu tukanaya laba ragcadood. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay qofka jumcaha ka soo gaadha ragcad, jumcihii waa soo gaadhay. Marka qofku hadduu ka soo gaadho ragcad, jumcihii waa soo gaadhay, ragcad labaad buu ku daraya. Hadduu ka soo gaadho wax ragcad ka yar, imaamkii samic Allahu liman xamida ayuu ku xidhay, waa ragcaddii dambe ah, isagoo sujuudsan, isagoo fadhiya, jumcihii sooma gaadhin, muxuu tukanayaa? Afar ragcadood oo duhura buu tukanaya, waa ku xidhanayaa, wuxuuna hadhowto u kacayaa oo ka dhiganayaa duhur. Muxuu niyeysanayaa markaa? Ilaa imaamkii jumcu ku jiraa, wuxuu niyeysanayaa jumce. Jumco markuu niyeystana, muxuu ahaa, wuxuu dhammaystirayaa duhur bilaa tajdiidi niyatin, isagoo niyadii aan cusboonaysiin, sidaas ayay ugu noqonaysaa duhur. Marka masaladaas lagu baraarugo, dadkana lagu baraarujiyo. Wa iqaamatuha, iyo in lagu ogo fii khudati albaladi, beledka khudadiisa. Khuda maxaa loola jeedaa? Fii amniyati albalad, magaalada dhismaheeda dhexdeeda waa in lagu ogaa. Fii maxalu lamniya wamaa baynahumaa, magaaladu meeshay ka dhisan tahay oo wuxuu ahaa in lagu ogo. Kelmadda khita bikasri alkhaa waxa weeye almakaan almukhtat lilcimaara, waa dhulka loo qorsheeyey in la dego magaalada. Hadda waa fahmaynaa, muxuu ahaa, waa qorshaysanta, halkan waa buqcad, halkan waa buqcad, halkan waa buqcad. Shardi ma aha meesha lagu tukanayo inay fii wasl madiina ay ahaato, daraf bay ahaan kartaa, dhex bay ahaan kartaa. Marka khudada magaalada inta u qorshaysan dhismaheeda inuu qofku ku tukadan wey, waa inaanu ku tukan meel bannaanka ka baxsan magaalada oo baadiyaheeda ah. Wa an tusalla, in la ogo, alrakcatu aluulaa, ragcadda koowaad, minha, oo jimcada ka mid ah, jamaacatan, jamaaco waa in lagu ogaa. Waxay aaminsan yihiin madhabku ama culammadu ay qariirtaa ragcadda koowaad baa fardu cayn ah. Anaga soo marnay jamaacada jumcuhu waa fardu cayn. Ma labada ragcadood oo dhan baa fardu cayn ah mise ragcadda koowaad? Waxay leeyihin ragcadda koowaad baa fardu cayn ah, ragcadda labaad waa sunne. Salaadaha maktuubaadka oo shanta ah oo jumcuhu ayna ku jirinna, ragcadda koowaad baa fardu kifaaya ah, ragcadda labaad, ta saddexaad, tan afraad salaadaha rubaaciga ah, iyo ragcadda labaad oo subaxa, ragcadda saddexaad, labaad, saddexaad oo maqribka ah waa sunna bay yidhaaheen in jamaacada lagu ogo. Marka ragcadda koowaad unbaa ah jamaaco loo rabaa, iyada unbaa fardu cayn ah. Marka wa an tusalla, waa in loo tukadaa, alrakcatu aluulaa, ragcadda hore, minha, oo ka mida, jamaacatan, jamaaco waa in lagu ogaa. Wa kownu musalliiha, iyo inuu yahay dadka tukanaya, 40, 40. Musalliiha asalkeedu waxay musalliina, dadka tukanaya, nuunkii baa la jaray oo ha'datan lagu dhajiyey ya-da baa nuunkii sababkeeda loo jaray, walilidaafa bay yidhahaan culmaha naxwuhu. Marka dadka tukanaya wayna yihiin 40, 40 qof. 40-kaa qof imaamku waa ku jira, waa 39 ma'muum iyo imaamkoo 40 ku ah. Hadduu ka baxsanaado waa ziyaado, waa khayr. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku sheegaa 14 qowl culammadu inay ku leeyihiin oo ay isku khilaafeen cadadka jumcaha loo shardinayo. Qowlka ugu dambeeya oo ah waxaa loo shardiyaa, muxuu ahaa, cadad badan oo aan tiro aan lahayn oo shaciiradii iyo calaamadii salaadda ay ku muuqanayso, qowlkaaba wuxuu yidhaha walacalahu alarjax, isagaa mooday inuu raajix yahay.
Marka jumcuhu wuxuu ka mid yahay calaamaadka iyo cibaadaadka muuqda. Cibaadaadka laba loo qaybiyaa: cibaado muuqata sida jumcahoo kale, ciidoo kale, bisha Ramadaan, xajkoo kale, waa cibaadooyin daahir ah sida jamaacaadka oo kale oo muuqanaya, iyo cibaadooyin qofka u qarsoon ama si gooni u samaynay sida salaadadiisa sunnaha ah, salaatuleylka oo kale, sadaqadiisa oo kale, waa cibaadaad khafi ah isaga u qarsoon. Cibaadada marka waxa weeye waxay ka mid tahay min ashacaa'ir, cibaadaadka muuqda ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo shardiyaa jamcun kathiir, jamaaco badan oo aan maxsuur, aan lagu koobin cadad, laakiin islaamku ay ka muuqanayso oo dadku odhanaya jimcihii waa la soo tukaday, dadkii waa kuwaas. Marka 40 way noqon kartaa. Hadda 40 qofoo ka soo baxay masaajidka waa la garanayaa, dadku waa soo tukadeen, waana ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa. Daabitkaas ayuu sameeyey. Min almutawaطiniin, oo ka mid ah dadka halkaa ka wadan dhigtay oo degan. Almutawaطin waxa weeye alladii laa yusaafiru can maxalli iqaamatihi sayfan walaa shitaa'an ila lixaajatin ka tijaaratin wa ziyaara. Waa qofka aan ka guurayn meeshuu degan yahay xagaa iyo diraacba inuu dan u baxo mooye, sida ganacsi ah, ganacsi oo kale iyo booqasho iyo caafimaad oo kale. Hadda qofka reer Lascaanood xagaagina wuu joogaa, diraacdiina wuu joogaa, caafimaad wuu u bixi karaa, booqasho wuu u bixi karaa, ganacsi wuu u bixi karaa. Kaasaa ah maxaanaa kan laga rabo. Aladiina kuwaasoo tajibu calayhim aljumca, jumcuhu uu ku waajibay, oo shuruudda jumcaha leh: alislaamu walbuluuqu walcaqlu walxuriyatu waldukuuratu walsixatu waliqaama. Wa cadamu sabqi oo muqaaranati jumcatin ukhraa, iyo in ayna ka horeen ama aynay la xidhiidhin oo isku mar aynay dhicin jumco kale fii baladiha, baladkeeda. Culammadu waxay dhaheen calayhim raxmatullah, jumcaha waxaa laga rabaa dadku inay hal masaajid wada yimaadaan oo ku ogaan. Jumco kale haddii loo baahdo, masaajidku uu qaadi kari waayo, waa in la sameeyaa mid kale. Haddii mid kale loo baahdo, waa in la sameeyaa mid kale. Waxaa loo kordhin karaa uun biqadri alxaaja, baahida un baa loo kordhin karaa. Saasay qabaan culamaa shaaficiya iyo jumhuurka culamada, culamada say u badan yihiin. Marka in marka dadka muslimiinta ah isku meel ay ku tukadaan oo meel ku wada cibaadaystaan, hadduu makaankaas uu qaadi waayo makaan kale loo sameeyo, makaankaas hadduu qaadi kari waayo makaan kale loo sameeyo, sidaasaa alawlaa waalaxraa ah. Madhabka markaa wuxuu qabaa iyadoo hal masaajid loo baahan yahay oo dadku ay ku wada tukan karaan hal masaajid, haddii masaajid kaloo dacfuruur ah muxuu ahaa jimcihii lagu ogo, salaaddu ma ansixisa mise ansixi mayso? Wuxuu leeyahay tan ansixisa waxa weeye jimcaha la hor tukaday, ama masaajidka kale ahaato ama masaajidkan ahaato, kee baa la hor tukaday? Tan horreysay baa ansax ah. Haddii mar wada dhacaan oo isku mar la wada tukado oo inay kala horreenna, labaduba ansax maaha. Soo waadax maaha? Halka culammadu qaar ay leeyihiin waa dembi in jimcaha la badiyo, laakiin tii la tukadaba waa ansax. Marka madhabku wuu adkeeyey jimcaha in la badiyo biduuni xaaja, baahi la'aan ma bannaana. Haddii baahi la'aan loo badiyana, labada jumco oo magaalada muxuu ahaa lagu oogay tee baa ansaxa? Waxaa ansaxa tii horreysay. Haddii isku mar la tukadayna maxaa ansaxa ah? Labaduba ansax maaha. Marka laba jeer ansax maaha, labada jeer weeye, tii dambe ansax maaha. Kow, haddii isku mar la tukadeena ansax maaha. Kutubta waaweyn oo dee tarjiixa iyo adilada u badan u baahan baa ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wa taqadumu khudbatayn, iyo laba khudbadood inay ka horeyso calayha salaadii. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam intii uu jumcada uu tukanayey khudbaddaa horreysay. Waa sunnatun mutawaatira, culimmaduna waa isku raaceen, waa ijmaac. Haddii marka cagsiga la sameeyo oo salaadda la horraysiiyo oo khudbadaha laga dambaysiiyo, qofkaas wuxuu la yimi cibaado Nebi Maxamed aanu ogeyn, ka ansixi mayso. Marka arkaanu lkhudbatayn, labada khudbadood arkaantooda intee tiir bay leeyihiin? Tiirka macnaa rugna waxaa loola jeedaa waa shay khudbaddii ka mid ah oo tiir u ah. Haddii tiirkaasu maqan yahayna khudbaddii aanay ansaxayn.
Arkaan alkhudbatayn khamsatun, labada khudbadood arkaantooda waa shan. Xamdullaahi, mahadinta Ilaahay, fiihimaa dhexdooda, inuu qofka Ilaahay ku mahadiyo. Alxamdu lilaah, naxmadullaah, xamda lilaah iyo wixii la mida. Kelmadda xamdiga marka waa la rabaa, kaa kaafi mayso ashukru lilaah, athanaau lilah, kaa kaafi mayso. Wasalaatu cala nabiy sal Allahu calayh wasalam, iyo nebiga in lagu saliyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, usalli calaa nabiyina Muxamed, nusalli musalliyan, inuu kelmadaha u isticmaala. Haddii uu kelmad la macnaa oo saadka iyo laamkaas aanu ku jirin, sida inuu yidhaaho calayhi raxmatullah wa hanaa'ullaah, nebiga naxariis dushiisa ha ahaato, oo naxariis uu cabiro ama ammaan dushiisa ha ahaato, kaafi ma aha. Wasalaatu cala nabi sal slam wa aalihi wa saxbihi wasalama fiihimaa, macnaha wuxuu la jeedaa nebiga in lagu saliyo, aalka in lagu saliyo, asxaabta in lagu saliyo. Wasallamana waa maxay? Inuu yidhaho sala Allahu calayhi wasalama, sallama ku daro nebiga iyo aalka iyo asxaabta, fiihimaa labada khudbadoodba. Macnaha khudbadda hore waxaa laga rabaa alxamdala, alxamdu lilah iyo wixii la mid ah. Salligana waa laga rabaa khudbadda hore iyo tadambaba. Macnaha khudbadda hore iyo tadambaba waxaa laga rabaa alxamdala wasalaatu cala annabi. Waalwasiyatu, iyo dardaarankii, bitaqwa, uu u dardaarmo Ilaahay in laga cabsoodo, fiihima dhexdooda. Laakiin iyadu lafdi male. Ittaqu llah hadduu yidhaho waa caadi, atiicu llah, khaafu llah, kelmaddu isticmaalaba waa caadi. Labada khudbadoodba waa in la helaa, laga helaa. Wa qiraa'ati aayatin, iyo aayad akhrinteed, min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa midkood, inuu qur'aanka wax ka mida uu akhriyo, ama tan hore uu akhriyo oo khudbat luulaa ah, ama tan labaad waa khudbat thaaniya. Imise qur'aan ku filan marka? Ugu yaraan waa inuu aayad akhriya, ugu yaraan waa inuu aayad u akhriya. Waadducaa'u, iyo duco, lilmu'miniin, mu'miniinta u duceeyo, fi alaakhirati, ay fi lkhudbati alakhiira, khudbadda dambe inuu duco la yimaado, dadka muslimiinta ah u duceeya. Marka ducadu xaggee bay gashay? Ta dambe. Halka marka waxaa kaaga muuqanaya salliga iyo xamdiga iyo alwasiyatu bitaqwa labada khudbadoodba in laga rabo. Qiraa'atu aayatin midkood baa laga rabaa, ducadana ta labaad baa laga rabaa. Nebigu sal Allahu caleyh wasalam dadka wuu ducoyn jir. Markuu ducoynayana haddaanay roob aanay ahayn farta ayuu saa oran jiray. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku jira saxaabi baa wuxuu arkay nin ducaynaya oo khudbadeynaya, may nebiga arkay nin ducaynaya khudbadeynaya saas le gacmaha. Marka saxaabi baa arkay nin ducaynaya saa gacmaha leh, markaasuu muxuu ku ankiray, wuxuuna u sheegay nebigu inuu saa u ducayn jiray farta keliya markuu ducaynayo khudbadda saa oran jiray, laakiin xilliga roobdoonta ayuu gacmaha korka u qaadi jiray, saas ugu qaadi jiray. Marka waxaa fiican qaabka nebigu uu u ducayn jiray markuu khudbadeynayo inuu qofku u ogaado. Shuruud alkhudbatayn, shuruud alkhudbatayn, labada khudbadood shuruuddoodu 13, 13. Addukuuratu, labnimo, ninka khudbadeynaya inuu yahay dee nin yahay. Haddii gabadhi ay khudbadeyso ama khuntha uu khudbadeeyo ansax maaha. Wasamaacu, iyo maqal. Macnaha waxaa loola jeedaa khudbadihii dadku waa inay maqlayaan oo dadka u maqashiiya. Waa 40kii la soo sheegay, waa inay maqlaan. Wa wuquucuhumaa, iyo inay dhacaan, fii khudati amniyatin, magaalada dhismaheeda iyo meesha ka dhisan tahay ama dhismaha u qorsheysan waa inay dhex dhacdaan. Watahaaratu, iyo inuu qofku ka Daahir yahay khudbadeynaya, can ilxadathayn, labadii xadath, xadadkii weynaa oo qubayska waajibin jiray iyo xadadkii yaraa oo wasida waajibin jiray. Watahaaratu, iyo inuu Daahir ka yahay imaam khadiibku, can inajaasa, najaasadii, najaasaasoo fi lbadani jirka ahaatay, wa thawb iyo maradii, iyo walmakaani makaankii, wa sadru lcawra, iyo cawradu inay u asturan tahay. Waalqiyaamu, inuu istaago, qiyaamkaasoo cala alqaadiri, ka awooda dushiisa ahaaday. Macnaha khudbadda waa inuu imaamku ku jeediyaa istaag, Hadduu awoodo. Haddii laakiin aanu awoodin, sida inuu yahay qof curyaan oo kale ama inuu xanuunsan yahay oo kale, xilligaas laa yukallifu llahu nafsa illaa wuscahaa, fadhigaas ayuu ku khudbadeynaya. Waljuluus, iyo inuu fadhiisto, baynahumaa, dhexdooda, macnaa labada khudbadood waa inuu ku kala soocaa fadhi, biqadri duma'niinati salaa, salaadda intii lagu xasili jiray oo kale. Macnaa xasilkan soo marnay oo salaadda lagu xasili jiray oo kale, subxaana rabbiya alaclaa qadar laga odhan karo. Waxayna culammadu ay yidhahaan waxaa fiican qadar laga akhriyi karo suurata Ikhlaas, suurata qul huwallahu axad. Waalmuwaalaatu, iyo inuu xidhiidhiyo, baynahumaa, labada khudbadood. Tan markuu ka baxo in yar uu fadhiisto, tan dambana uu galo, aan u dhaxaysiin masaafo dheer ama xilli dheer. Wa bayna asalaa, iyo salaada. Macnaha labada khudbadood markuu galo oo uu dhammeeyo, salaadiina waa inuu la xidhiidhiyaa, aanu u dhaxaysin labadii khudbadood iyo salaaddii xilli dheer. Wa kownuhumaa, iyo labada khudbadood inay ahaadaan, bilcarabiyati, luqadda carabiga ah. Luqadda carabiga ah waxaa qaba jumhuur ulculamaa, sida culammadu u badan tahay khudbaddu inay ahaato carabi. Madhabka Abu Xaniifa, culamada Shaaficiya qaar ka midana ay ku tageen markii dambe uu ka mid yahay Almutawalli oo culammadii hore ahaa, ba waxay leeyihiin in carabi lagu khudbadeeyo waa dadka carabta oo carabiga fahmaya, laakiin dadka carabida aan fahmayn waa wacdi iyo waano weeye. Waxaa habboon afkooda in lagu khudbadeeyo si ay khudbaddii wax uga faa'iidaan uwana qaataan. Marka Mutawalli wuxuu leeyahay maqsuudku waxa weeye wacdi. Wacdigu luqaddii ay fahmayaanba haddii lagu khudbadeeyo waa xaasil. Marka haddii dadku carabi yihiin waa in carabi lagu khudbadeeya, waa shart. Haddii cajam yihiin, haddii carabi lagu khudbadeeyo waa ansax. Haddii Soomaali lagu khudbadeeyo waa masale khilaafiya, waa laga fiican yahay, laakiin shay burinaya ma jirto. Waa waadix baan malaynayaa. Wa ismaacuhumaa, iyo in la maqashiiyo, 40, 40, tancaqidu, ay ku guntamiso, ku ansixiso, bihim yaga, aljumcatu, jumcihi. Macnaha 40-ka qof waa in la maqashiiya. Tii samaac bay ahayd tii hore oo muraadku uu ahaa, macnaha waa inuu qofku hadlaa oo wax laga maqlaya uu yahay dadka, laakiin uu maqashiinayo waa 40 qof. Wa kownuhumaa, iyo ahaanshaha ay yihiin labada khudbadood kuwa dhacay waqta duhri, xilliga duhurka. Haddii 11-ka la bilaabo oo duhurka ka hor la bilaabo, ansax maaha. Sunan ljumca, jumcaha sunooyinkiisa. Sunan ljumca, jumcaha sunooyinkiisu, kaiirtoo badan mina waxaa ka mid ah alquslu, qubayska. Qofka qubayska laga rabo qofka masaajidka imanaya, oo xadiidka Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay slam waxaa ku cad: idaa jaa axadakum aljumca falyaqtasil. Qofku hadduu jimcaha imanayo a qubaysto. Haddii qofku yahay marka qof xanuunsan ama qof musaafir ah ama dumar oo kale, jumcaha qubayskiisa iyaga ma saarna, sunna ahaan uma saarna. Laakiin waxaa Nebi Maxamed ka ansaxay qofka wiiggii mar ka mida inuu isnadiifiyo, inuu qubaysto, in qofka muslimka laga rabo. Sidaa darteed qofka imanaya baa laga rabaa salaadaale, maalintu male, waa in la kala saaraa. Haddii ciidoo kale qubayskeeda maalintaa le, isnadiifinta maalintaa le, laakiin qubayska jumcaha ayaa leh salaada. Marka waa qofkii soo xaadirayo imanaya weeye. Watabkiiru, iyo inuu soo degdego oo xilli hore yimaado, ligayri alimaam, imaamka keyrkii. Macnaha waxaa u sunno ah qofku inuu xilli hore u yimaado, oo nebiga waxaa ka ansaxay qofka yimaada saacadda ugu horeysa wuxuu la mid yahay neef geela qof bixiyey, saacadda labaad neef lo ah, saacadda saddexaad wan, saacadda afraad digaagad, saacadda shanaad ukun. Marka xilliba xilligu ka horeeyo waa ka fadli badanya qofku inuu yimaado. Hadduu saacadda subax uu tukado uu toos masaajidka u soo galo intuu soo qubaystay, waa ka fadli badan tahay qofka 11-ka ama 11-ka barhka soo gelaya. Haddee waxaa caado noo ah in qofku xilli dambe uu soo galo masaajidka. Markii khudbadda la bilaabo dadku inta badan waa ka maqan yihiin. Waxaa la yidhi qof baa laga rabaa inuu dib dhigo. Waa qofkan ku soo marnay dahaarada, Loona yaqaanay daa'im alxadath, oo xadadkiisu joogta u ahaa, sida qofkii kaadidu ka soconaysay, saxaradu ka soconaysay, waxaa salaada burinaya ama wasada burinaya uu ka soconayay. Isaga waxaa la rabaa salaadu markay taagan tahay intuu soo wasa qaato, isdahiriyo, inuu soo galo, macnaa khudbaddu markay taagan tahay. Watandiif iyo isnadiifin. Maxaa u dhexeeya marka? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Alghusl watandiif. Ila qubays buu sheegay, soo maaha? Kadib wuxuu tandiif, inuu isnadiifiyo. Macnuhu waxa weeye qubaysku waa jirka un biyaha in la gaadhsiiyo, laakiin wasakhdii ku taallay in saamuun lagu suuliyo oo la jaro waa shaqo saayid ah, waa sunno saayid ah. Waa lubsu thiyaab, iyo maryaha in la xidho, maryo albiid, cadcad. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: "Albisuu min thiyaabikum albiid", maalinta jumcaha maryihiina cadcad xidha. Haddii mara wada cad uu waayo, waa in marada sare, shaarku uu cad yahay. Watatayubu, iyo inuu is-udgiyo, walow min tiibi imra'atii, aba ahaato uduga xaaskiisa, sida xadiidkii Bukhaarigu ku yimi. Walmashyu, inuu socdo bisakiinati, si degan, macnaha aanuu soo ordin, soo taabicin, isagoo degan oo mushawish aan ahayn oo qalbigiisu degan yahay inuu yimaado. Waalqiraa'atu, iyo inuu akhriyo qur'aankii, aw dikri, ama dikrigii, fi ariiqi, jidka markuu soo hayo, aw fi lmasjidi, ama masaajidka dhexdiisa. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay in la akhriyo maalinta Suuratulkaaf. Wuxuuna yidhi qofka maalinta Suuratulkaaf akhriya, adaa lahu min annuuri maa bayna jumcatayn, alla u iftiimiya oo nuur siiya labada jumco dhexdooda. Waxaa kaloo la rabaa adkaarta in lagu daro Nebi Maxamed salaadiisa, salligiisa. Waa maalinta ugu fadliga badan salliga Nebi Maxamed lagu salliyo. Waxaa nebigu noo sheegay in Aadam la abuuray jimce, in nafta laga qaadayo jumcaha, in nafqiga iyo suurka la afiifu doono jumcaha. Marka wuxuu yidhi: "Faakthiruu calaya min asalaa", maalinta salliga ii badiya, igu salliya, salligiinna waa laysoo bandhigi doonaa. Marka markuu jidka uu hayo iyo markuu masaajidka uu jiraba, qur-aankana waa akhriyi karaa, dikrigiina wuu wadi karaa. Walinsaatu, iyo inuu aamuso, fi lkhudbati, khudbaddii inuu aamuso, oo xilliga la khudbadeynayo qofku inaanu hadlin oo khudbadda si fiican uu u dhegaysto si uu ugu intifaaco khudbaddaa socota. Haddii uu hadlo khudbadda dhexdeeda, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay qofkaas ajarkii jumce inaanu helin. Oo waxyaalaha markaa ajarkii jumce dhaafinaya, jumcihii waa ka dhacaya, waa ka ansaxaya, laakiin ajarkii ribxigii jumcaha uu heli lahaa xilligaa wuu waayaya, sidii qof duhur tukado oo kale ayuu la mid noqonaya. Xataa nebigu wuxuu yidhi: haddaad aragtid qof hadlaya, ha ku dhihin aamus. Haddaad ku tiraahdid, faqad laqawta, laqwi baa samaysay. Waxaa dhacay xilligii Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, nebigu intuu akhriyay Suurat Albaraa'a, Suuratu Tooba, baa saxaabi baa wuxuu weydiiyey saxaabi kale: "Goorma soo degtid?" Markaasuu si xun u eegay. Markuu si xun u eegay buu nebigu u tegey markii salaaddii dhammaatay, isagoo dacwada. Hebel baa su'aal weydiiyo, nebigu si xun buu u eegay hebel. Wuxuu yidhi: "Isagaa kaa saxsanaa." Haddii khudbad lagu jiro waxba laisma weydiiyo, khayrka xataa aamu oran maysid qofka, waa ka aamusisaa si aan tashwiish aan u dhicin oo khudbaddii aanay meesha aanay uga bixin sheekaysi, wax isweydiin, qasadkii loo yimi khudbadda loo jeedinayay baa meesha ka baxaya. Wabillaahi.